Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan halkan ku bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamij taxano noqon doona oo aan ugu magac daray Fikrad iyo Buug. Waa barnaamij toddobaad walba aan ku faaqidi doono mid ka mida bugaagta aan akhriya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bugaagta waxaan jeclahay inaan mid walba ka soo saaro ilaa iyo toddoba faa'iido ama fikradood ama cashar aan ka faa'iiday, haddaan si kale u yidhaahdo. Buugtan aan soo bandhigi doono waxay u badan yihiin 99% baan idhaahde waa buug ku saabsan horumarinta qofka, hadday noqoto xag hogaamineed, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag xirfadeed, hadday noqoto xag muxuu ahaa shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa siduu u dhisi lahaa, caadooyinku abuuran lahaa, kalsoonidiisa siduu u dhisi lahaa. Qodobka labaadna waxaa weeye, buugta aan soo bandhigi doono 90% waxay ku qoran yihiin, ama 99 baan idhaahdee, haddaanay 100% noqonaynin, waxay ku qornaan doonaan af Ingiriis, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayo culumtan aan ka hadlayno iyo mawaadiicdan aan ka hadlayno, dee dadka qoray ee isku hawlay waxaa u badan dad Maraykana iyo Ingiriis iyo Kanadiyaana. Marka buugta saasay ugu badnaan doonaan afka Ingiriiska, hadduu Ilaah yidhaahdo. Buugga aan barbilow uga dhigi doono ama horumasaarto uga dhigi doono barnaamijka Fikrad iyo Buug wuxuu noqon doonaa buugga la yidhaahdo The Power of Habit. Waa buug runtii aad u qiimo badan. Waxaa qoray qoraa muxuu ahaa markii hore, welina aan u malaynaya inuu yahay journalist ah, muxuu ahaa una shaqayn jiray New York Times, xagga dhaqaalaha iyo businesska uga warrami jiray. Wuxuu qoray buug kale oo dhowaan uu soo saaray 2014-kii ama 15-kii aan u malaynayo, oo la yidhaahdo Smarter, Faster and Better. Insha Allah marar kale ayaan ka hadli doonaa, laakiin buugga maanta wuxuu noqon doonaa Awoodda Caadada ay Leedahay. Fikradda koowaad ee buugga ku jirta waxaa weeye: maxaa sababa marka horeba caadadu inay samaysanto? Caadadu maxay u samaysantaa? Saynis yahanadu waxay leeyihiin maskaxdu waxay had iyo jeer ku foogan tahay oo ku howlan tahay sidii ay u kaydin lahayd dadaalka iyo tamarta qofka. Dabadeedna wax walbuu qofku uu joogteeyo ama uu ku celceliyo waxay u samaysaa khaanad ama file maskaxda qeybta basal ganglia la yidhaahdo, qeyb dhexe ah ayay ku kaydisaa. Dabadeedna maskaxdu kama fekerayso waxyaabaha caadiga ah ee aynu sameyno maalin walba. Markaynu sameynayno kama fekerayso. Sababaha saa ugu sameynaysana waxaa leeyahay si uu qofku ugu helo tamar iyo energy, si uu ugu helo waxyaabaha nolol maalmeedka ee qofku ku hareereysan ee u baahan yahay inuu ka fekero, sida hal abuuridda, inuu hal abuuro, creativity uu la yimaado, sida inuu mushkiladaha nolol maalmeedka ku xeeran inuu ku xaliyo, sida waxyaabaha cusub uu doonaya inuu barto. Waxaasoo dhan waxay uga baahan yihiin tamar. Marka tamartaasay u kaydinaysaa. Wixii caadi ah sida cabitaanka, cunidda, hurdada, socodka, ilaa 50% waxyaabaha aynu maalinkii qabanno waxay leeyihiin waa caado, ma aha wax aynu ka fekerayno aynu qabanayno. Laakiin dhibaato ayay leedahay oo ah maskaxdu uma aabayeesho waxaa khaanada ay ku xareynayso. Ficilada qofka uu joogteeyey ee khaanadu ku xareynayso uma aabayeesho in uu yahay waxaa ficil wanaagsan, caado wanaagsan inay tahay iyo inay caado xun tahay. Keliya wax walba oo aynu joogtayno ama ku celcelino, maskaxdu iyadoo khaanada un bay gelinaysaa. Fikradda labaad ee buugga ku jirtaan ka faa'iido waxaa weeye caadadu siday u samaysantaa. Qoraagu wuxuu leeyahay ama saynisyahanadu ay leeyihiin caado kasta waxay ka kooban tahay saddex qaybood: cue oo ah wixii kicinayay, routine oo ah qofku ficilkuu la imanayay, iyo reward ah qofku abaalgudkii uu ka helayay ama wixii keenayayba qofku inuu mar kale haddana wixii u baahdo ay ku dhalato inuu wixii sameeyo. Waxaa laisku yidhaahdaa the habit loop, qoolaabta caadooyinka ay af Soomaali malaa ku noqonaysaa. Marka berigii hore saynis yahanadu waxay ka fikiri jireen uun oo isku hawli jireen sidii loo bedeli lahaa.
Routine-ka, ficilka sidii loo bedeli lahaa. Laakiin 10kii sane ugu dambeeyey waxaa la ogaaday inay jiraan wax kiciya iyo reward inuu jiro. Cue-gu wuxuu ka kooban yahay ima waqti buu noqdaa, ama wuxuu noqdaa goob, ama qofku wuxuu noqdaa inay ku dhalato marka uu emotional state, xaalad laxaweyd, marka uu galo mood, marka uu galo, ama visual cue oo ah qofku inuu wax arko, deetana ay ficilkii inuu sameeyo ay ku dhalato. Fikradda saddexaad ee buga ku jirta waxaa weeye: sidee caado loo gooyaa? Mase la goyn karayaa? Haddii la goyn karayana, sidee loo gooyaa? Qoraagu wuxuu leeyahay caadada waa la goyn karayaa. Qofka doonaya inuu caadadiisa gooyana, cue-ga waxba yuu ka bedelin, rewardkana waxba yuu ka bedelin, keliya ha bedelo routine-ka oo ah wixii uu sameynayay, ha ku bedelo wax kale. Tusaale haddaan usoo qaadano qofka sigaarka caba, sigaar qofka caba xilli xilliyada kamida waxaa qabsa dareen uu rabo inuu sigaar cabo. Deedna routine-kii, taa waa cue-gii wixii kicinayay. Deedna routine-kii waa ficilkii uu sameynayay oo ah inuu sigaarkii cabo. Deedna rewardkii uu ka helayay waa nikotiinka iyo waxyaabihii lamidka ahaa, dareenkii uu ka helayay ku kalifayay inuu mar labaad haddana uu u baahdo inuu sigaarkii cabo. Marka wuxuu leeyahay waqtigii lama bedeli karayo, rewardkana sidiisa ha isaga yaalo, laakiin ha bedelo maxay? Routine-ka ha bedelo, oo meeshii xabad sigaarka uu cabi lahaa xabad muus ha ku bedelo ama xabad nacnaca ha ku bedelo. Sidaa haddii uu joogteeyo, buu leeyahay qoraagu, qofku wuxuu gaarayaa heer uu aanu u baahan mar kale inuu sigaarkii cabo. Fikradda afraad ee buugga ku jirta waxaa weeye: caado cusub sidee loo abuurtaa? Qoraagu wuxuu leeyahay qofka doonaya inuu caado cusub uu abuurto waa inuu la yimaado cue xoogan. Cue saan hore usoo sheegay, imaa wuxuu noqon karaa waqti, ama wuxuu noqon karaa goob, ama wuxuu noqon karaa emotional state, ama wuxuu noqon karaa muxuu ahaa visual cue buu noqon karaa. Marka goob, the more wuxuu leeyahay cue-ga uu xoogan yahay caadada, waxaa laga yaabaa qofku inuu qabatimo waxa isaga inuu qofku qabatimo laga yaabaa. Marka tusaale haddaan usoo qaadano inuu qofku rabo inuu buug akhris, caado buug akhriseed inuu yeesho, goob waqti waqtiyada ka mid ah waa inuu goosto, uu yidhaahdo: "Waqtigaa marka la gaadho waxaan akhrinayaa buugga 10 page, 10 bog, 20 bog, 30 bog, wuxuu doonaa ahaado." Waqtigaa marka la gaaro, waqti cayiman inuu goosto. Haddii uu ku daro goob cayiman oo uu yidhaahdo: "Waqtigaa marka la gaaro goob heblaayo waxaasaan ku akhrinayaa, buuggaasaan ku akhrinaya," haddii uu yidhaahdo, iyadana way kasii wanaagsan tahay. Haddii visual cue ku daro oo ah inuu buuggii meel uu ka arkayo mar walba inuu dhigo oo uu ka arki karayo oo kicin karayo inuu buuggii akhriyo, dareenkii inuu buugga akhriyo uu kicin karayo, iyadana way kasii fiican tahay. Dadku inta badan caadada markay abuuranayaan, mushkiladda haysta waxaa weeye waqtigay ka tagaan oo waqti cayiman ma samaystaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu buugga maanta waqti akhriyo, beri waqti kala akhriyo, beri dambe waqti kala akhriyo. Xoogaa kadibna waxa weye way iska adkaanaysaa, caadadii ma sii soconayso, waayo waqti cayiman oo go-an oo waxaa uu mar walba waqtigaa marka la gaaro ay ku dhalato inuu buuggii akhriyo ma yeelanayo. Marka wuxuu u baahan yahay in uu yeesho waqti cayiman. Hadduu ku dari karo goob cayimanna way wanaagsan tahay. Haddii uu visual cue ku dari karo, buuggiis hordhigi karayana, iyadana way kasii wanaagsan tahay. Faa'iidada shanaad ee buugga ku jirta waxaa weeye waxay saynisyahanadu yidhaahdaan keystone habits. Waa caadooyin dhagax dhexaad u ah caadooyinka kale. Waxaa inta badan lagu xidhiidhiya, inta badan waa caadooyin waaweyn, waxaana lagu xidhiidhiyaa inay yihiin kuwo dhaliya ama dhiiriya in qofku uu waxyaabo kaloo wanaagsanna uu sameeyo. Tusaale, qofka jimicsada waxay yidhaahdaan jimicsigu waxa weye waa keystone habit, oo inta badan daraasaad la sameeye waxaa la ogaada qofku markastoo uu jimicsado subaxii ama duhurkiiba, waqtigu doono ha ahaadee, wuxuu helaa nashaad iyo firfircooni uu waxyaabo kaloo fara badan oo noloshiisa u wanaagsan uu qaban karayo, sida inuu wax cuntooyin maaragtay caafimaad qaba oo healthy ah inuu cuno, Sida inuu waxyaabo productive ah oo miro dhal leh inuu sameeyo. Waxaa ka mid ah caadooyinka keystone habitska ah qofku inuu waqti hore subxii soo kaco, deetana uu ku bilaabo wax productive ah. Inagu dee salaada subax oo kale qofku marka uu tukado oo aan hurdada ku laaban oo uu wax akhriyo ama wax kaloo wanaagsan uu sameeyo productive ah, maalintiisaasoo dhan nashaad iyo firfircooni buu helayaa. Waxyaabo badan oo kale oo wanaagsan inuu qabtana uu ku dhiiranaya oo uu sameynaya. Waxaa ka mid ah qofku subaxii marka uu soo kaco inuu qorsheeyo maalinkiisa oo waxyaabihii uu qaban lahaa inuu qorsheeyo oo kasii fekero ilaa iyo maqribka inta laga gaarayo wixii uu qaban lahaa. Faa'iidada lixaad ee buugga ku jirta waxaa weeye rumayn. Qoraagu wuxuu leeyahay caadooyinka in la abuurto ama la iska jaro aad bay u adag yihiin, qaarna way fudud yihiin, qaarna aad bay u adag yihiin, caqabado fara badan baa ku gudban. Qofku wuxuu u baahan yahay in uu ku kalsoonaado oo uu rumaysan yahay inuu leeyahay awooddii iyo karaankii uu caadada ku bedeli lahaa ama uu caadada ku abuuran kari lahaa. Marka kama wax walboo dee qofku uu u baahan yahay inuu gaadho oo wanaagsan ama uu hiigsanayana, marka ugu horeysa waa inuu isku arki karo inuu gaari karayo waxa hadafka ama yoolka inuu gaari karayo. Mar walba waa inuu arki karayo. Haddii aanu iska arki karayn, aad bay u adag tahay qofku inuu muxuu ahaa ama caado iska jaro ama wax kaloo wanaagsan oo dee uu rajeynayo yool kale uu leeyahay inuu gaaro. Fikradda toddobaad ee buugga ku jirta waxaa weeye community. Qoraagu wuxuu leeyahay maadaama caadooyinku ay qaarkood aad u adag yihiin in la iska bedelo, qaarna sidoo kale ay adag yihiin qaarkood in la abuurto, qofku wuxuu u baahan yahay dad dhiirogeliya inuu isku hareereeyo. Dad wuxuu u baahan yahay caadada wanaagsan uu rabo inuu abuurtana leh oo ku sifaysan, caadada xunuu doonayo inuu iska gooyana aan lahayn, oo iyagana muxuu ahaa dad caadada ka badqaba ah oo dhiirogeliya oo uu la wadaago caadada cusub uu samaysanayo ama abuuranayo iyo caadada uu iska goynayo, deetana ku muraaqabeeya oo la socda, oo haddii uu caado iska goynaya ay tahayna haddii ay ku arkaan wix isagoo sameynaya xasuusiya. Fikrad sideedaad baan ku darayaa oo bonus ah. Qoraagu wuxuu leeyahay qofku hadduu doonayo inuu caado iska jaro, wuxuu u baahan yahay ama uu caado abuuranayo, waxaa ka hor imanaya caqabado aad u fara badan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka caadada iska goynaya ama caado cusub abuuranayaba inuu ka fekero 10-ka cishee soo socota, 20-ka cishee soo socota, 30-ka cishee soo socda, intaa uu caadada abuurashadeeda ama iska goynteeda uu ku guda jiro, caqabadaha ka hor iman karayo oo dhan inuu qoro, deetana uu qorsheeyo sidii ugu hortegi lahaa. Qaacide la yidhaahdo "if then", haddii ay taa iga hor timaado waxaan sameynayaa sidan. Marka inuu qofku qorsheeyo, uu ka fekero caqabadaha ka hor imanaya. Si guud duruusta buugga lagala bixi karayo waxaa weeye marka hore inuu qofku ogaado caadooyinka iyo siday u samaysmaan. Darsiga labaad ee buugga lagala bixi karayo waxaa weeye laga qaadan karayo qofku inuu ogaal u yeesho caadooyinkiisa, kuwa xunxun iyo kuwa wanaagsan labadaba. Waayo kuwa xunxunna wuxuu u baahan yahay inuu iska bedelo, kuwa wanaagsan wuxuu u baahan yahay inuu sii joogteeyo. Darsiga saddexaad ee buugga laga qaadan karayo waxaa weeye qofku in uu abuurto caadooyin wanaagsan, waayo xaqiiqada nolosheenna maanta waxaa weeye natiijada caadooyinka aan maanta leenahay. Haddaynu u baahannahay mustaqbal wanaagsan iyo muxuu ahaa meel wanaagsan inaynu gaadhnana, waxaynu u baahannahay caadooyin inagu saacidaya meesha aan doonayna inaynu gaadhno ina gaadhsiinaya. Caadooyinkaa qofku wuxuu u baahan yahay marka inuu abuurto. Si uu taa u sameyn, wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu ogaal u yeesho, aqoon u yeesho, garto halka uu u socdo iyo waxa uu hiigsanayo, waxa uu ku fakerayo. Buugga fawaa'idiisa intaa laguma soo koobi karayo. Runtii waa buug aad u fawaa'id badan. Aanan isleeyahay qof walba wuxuu u baahan yahay inuu akhriyo, gurigiisana dhigto oo maktabadiisa ku darsado. Ka hor intaanan xalqada gebagabeyn, waxaan jeclahay inaan dhowr arrimood idin wargeliyo. Ta koowaad, qaybta hoose waxaa ku lifaaqan fikradahan ama faa'iidooyinkan sideedda ah aan hadda idinla wadaagay iyagoo note ah. Facebookgaygu ku lifaaqan yahay, ku xidhan yahay, linkiga hoos ka eega. Ta labaad, wixii talo ama tusaale oo aad isleedahay barnaamijka In lagu soo kordhiyaa ayuu u baahan yahay ama in laga bedelo, waa soo dhaweynayaa. Hoos igula wadaaga qeybta commentiga ama faallada. Waxaan sidoo kale jeclahay inaad faaqidaan ood ka sheekaysataan qodobadan, wixii aad ku waafaqsan tahay inaad hoos igula wadaagtid. Sidoo kale wixii aad ku diidan tahay qoraaga fikradaha inaad iyadana hoos aad igula wadaagto. Buugaagta aad is leedahay waxay mudan yihiin in dadka lala wadaago, aad jeceshahay inaan soo khulaaseeyo, iyagana waxaan jeclay inaad hoos igula wadaagto haddii ay jirto. Aad baan idiin salaamayaa, waad ku mahadsantihiin daawashada mar labaad. Inta aan dib mar kale hawada ugu kulmi doono iyo buug kale, waxaan idin rajeynayaa khayr fara badan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.